Run ahaantii annaga qabiilka aan nahay markaan wax dilno 24 saac naguma gaarto in nala soo qabto. Waa nala soo qabtaa, isla markiina tiirkaa nala geeyaa. Say ku dhacday marka cadaaladda annaga bis meena qabataa mase dadka dhan ayaa u baahan in cadaalad loo suubiyo? Haddii ay tahay haa, ummadda cadaaladda waa u siman tahay. Haddii ay tahay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, adiga saxiixaadaa waxna lagu dili karaa, waxna lagu day karaa. Haddii annaga saxiixa aan yacni u fududnahay dilkeenna in la saxiixo, yacni dadka kaloo maxay ahaatee na dilayne ee u fududaan in la saxiixo, adeer, annaga dhalashana waa naqaanaa, dhimashana waa naqaanaa. Wax aan ka naxayna haba yaraatee ma jirto. Balse cadaaladdiiyaan weli idinka sugaynaa 24 saac. Run ahaantii ma raba hadalka inaan sii dheereeyo, hadal badan ahaan ma buuxsho. 24 saac hadda kadib ha bilaabanayso. Haddii siduu dhaqsida badan la gacan ku dhiiglihii wiilkeenna dilay aanan la soo daynin, adeer, aakaa si loo qaato waa naqaanaa, aan la soo qabanin, adeer, booshka si loo xirtana waa aqaanaa, qoriga si loo ridana waa aqaanaa. Maahan mid cidaan ka baryaa mase i barya aan dhaha xataa. Cadaaladda ha shaqaysaa, nagu kallifino inaan dib u laabanno oo dhaqannadii mataqaan xuxumaay la soo maray dib loogu laabto oo maxay ahaatee qofkiina dilaba gacanteenna aan ku fulino aan ahayn. Ha shaqaysa cadaaladdu.
Waxaan rabnaa cadaalad.
Waxaan rabnaa cadaalad.
Waxaan rabnaa cadaalad.
Ha shaqayso. Waxa waaye cid geed ma jirto, cid walbaba way xanuunsataa markii wax laga dilo. Annagana xanuunkiyaana taabtay, khaasatan eelkii Cabdiraxmaan Maclow. Marka adeer, dhimashadana waa naqaan, dhalashadana waa naqaanaa. Dib ha noo celinino, ha noo dhiibino qorigii iyo booshkii aan ka soo tagnay. Ee cadaaladdu ha shaqayso, ha shaqayso cadaaladdu.
Waxaan codsanaynaa cadaalad.
Ha shaqayso Insha Allah.
cadaalad. Salaamu calaykum.
Waxaan sugaynaa cadaalad. Dhammaan laamaha amnigana waxaan leenahay ha wada fiiriyaana cadaaladda. Qabyaalad weyna soo.
Waayahay, Macallin Cabdiraxmaan weli meydkiisii lama aasin. Cadaaladdii uu mudnaa weli ma uusan helin. Meydkiisa weli wuxuu ku jiraa fariij, iyadoo eedaysanihii dili uu ku raaxaysanaya magaalada ama meelo kaleo ay og yihiin ehelkiisa. Sidaasi ma cadaalad baa? Cadaalad maaha. Waxaan ka sugaynaa dawladda inay soo qabato gacan ku dhiiglihii ama ay isku fasaxdo laba reerood ee wax iska dilay. Wax kaloo ka dhexeey meydkiisa wuxuu ku jiraa 4 maalmood ayuu ku jiraa, saddex, lix miya, 6 maalmood ayuu ku jiraa meydkiisa fariij. Eheladiisa iyo dadka iyo bahda macallimiinta iyo guud ahaan waxbarashada waxay dalbanayaan inuu helo cadaalad.
Eheladiisii bahda macallimiinta waxay dalbanayaan inuu helo meydka cadaalad.
Cabdiraxmaan waa inuu cadaalad helaa.
Cabdiraxmaan waa inuu cadaalad helaa.
Cabdiraxmaan waa inuu cadaalad helaa.
Macallin Cabdiraxmaan waa inuu cadaalad helaa.
Haddii kale macallin Soomaaliyeed kale ma jiri doono.
Haddii kale macallin Soomaaliyeed ma jiri doono.
Ubadkeena dad wax bara lama heli karo.
Dadkeena dad wax bara lama heli doono.
Haddii gaangiskii dilay macallinka weli uu magaalada ku raaxaysanayo,
Haddii gaangiskii uu dil weli magaalada ku
macallinkana weli eheladiisa ay qubanayaan ilintooda,
Macallinka eheladiisii weli ay qubanayaan elintooda,
cadaalad ma jirto. Cabdiraxmaan cadaalad ha helo. Waa mahadsantihiin.
Alxamdulilaah, maanta waxaan iskugu nimid xaflad aroos ma aha, xaflad qalinjibin ma aha, xus ma aha, waa cadaalad dalbasho ay dalkii ahlidii ka dhashay Macallin Cabdiraxmaan Maclow Abiikar oo 5 maalmood farajeer ku jiro oo qaatilkii dilay magaalada lagu sheegayo ku jiro oo cadaalad darra oo magaalada uu dhex jiro lagu qarinaayo, ahlidii la soo xiray oo la keenayna ay la deeyey shalay la wada fasaxay. Waxay dalbanaynaa haddaan nahay Macallin Cabdiraxmaan ahaladiisii cadaaladaan dalbanaynaa. Boorarka waxaa ku qoran oo booliiska sharciga ilaali ha ku ilaaliye, waa eri fiican, laakiin dawladdii wixii meesha ku qoratay kama muuqdaan. Waxaa la rabaa laamaha amniga oo booliiska uga horreeya oo nabad sugidda ku jirto oo dawladda ku jirto oo gobolka Banaadir ka mid yahay oo Macallin Mahdi ka mid yahay, waxay noo sheegeen inay wax qabanayaan, ilaa haddana wax ma qabanin. Haddaa saas la sii ahaadane waxa imaanee waxa meesha loogu qoray in waxba ka jirin, liisdili doono. Waxay ahaa jirtay awal waa liisdili jiray, nin haddaa la dili nin kalea la dili jiray. Tii waa laga gudbay, waxaa loo gudbay dawladaa la yidhi, dawladdiina lama gaarin, dhexdaana lagu hakaysan yahay. Hakadkaas dawladda ay dhexda ku haysa Dowladda xaggeeda waa maan shacabka diyaara u yahay wax walba ninkii ni dilay in la dila diyaar u nahay annaga. Haddaan nahay nabadoonnadii, waxaan caddaynaynaa ninkii ni dilay in la dilaan diyaar u nahay, laakiin dowladdaan diyaar u ahayn. Qof kastoo la soo qabto ama qof kastoo la ogaada ninka magii la xukuma xataa wuxuu ku jiraa 5 sano, 6 sana aa la xagaldaacin lagu samaynaa. Dowladda hadda jirta markay dhacday dowladda kale ay iidana sii haynay. Waxaas cadaalad darradaas horaa loo arkay. Annaga waxaan dalbanaynaa cadaalad. Haddaa cadaalad la waayo ee dowladda idaa dadka isku dirtay, markaas way dowladda isku dirtayna wixii iyo ka hallaaba dowladda idaa dadka ka hadlaysa. Ummaddan waa ummad cadaalad raadinayso. Ninkii ni dili waa in la dilaa. Annaga waxaan diyaar u nahay in cadaalad helno. Haddaan cadaalad waayno, waxaa imaanaya marka dambe ninaa la dhashay ninka nin damiir lahayn ma leh, nin qori haysanayna ma jiro. Waxay imaanaya in sidii horeo laisu dili jiri la kala go'o, nin la arko gobolkiisa ku xiroodo, nin la arko degmadiisa aado, la kala qoqobmo oo dawladda ay meesha ku dhammaatay. Dawladda intay meesha burburi lahayd oo la burburi lahayd, dawladda waxaanu sheegaynaa oo uu weyn yahay madaxweynaha oo ra'iisul wasaaraha ku xiga oo guddoomiyaha baarlamaanka ku xiga, kulli waxa inay farageliyaan. Hadday faragelin waayaan oo ay sida hadda ay ku socoto ku socoto, waxaan ka digaynaa in liisdili doono oy dhibaato dhici doonto. Annaga waxaan diyaar u nahay haddaan qalad galno, ani hadda nabadoonaan nahay, haddaan qalad galo inaan wiilka dadka dilo inaan soo qabtaan diyaar u ah oo aan cadaaladda keeno. Waxaan dalbanaa in marka la dalbanaynaa annaga qabiilka haddaan nahay oo aan ka dhala wiilkaas ka dhashay, waxaan dalbanaynaa in cadaalad helno. Haddaa cadaalad la waayo, wixii ku xiga waa la yaqaanaa. Marka waxaan annaga aan soo jeedinaa oon ku celcelinaa oon ku celcelinaa, laamaha amniga waa gaabiyeen, daciifnimaa ka muuqato, afkooda iyo shaqadooda isma leh. Afkooda waa fiican yahay, waa qabanaynaa, waa yeelaynaa, meelaha noogula sheegay meel heblaay u joogaa nalale. Ilaa haddana wax oo aan raad ahoo muuqda ma jiraan. Hooyadii waxaan abaabushi magaalada ay ku nooshahay si la sheegay, hooyadii abaabulkan lahayd oo wiilka soo waday oo gabarta soo waday oo dadka isku dirtay oo dadka isku layso, qaatilnimadaas iyada ay sabab ahayd, magaaladay ku nooshaaliin. Dad waxay noogu sheegayan Shabeellada Dhexe hoosay jirtaa, wiilka waxuu jiraa Shabeellada Dhexe, waaba la sheegay maa la qabta. Waa war dhalanteed ah. Annaga waxaan arkaynaa inay gaabis jiro, waxaan arkaynaa inay cadaalad darro jirto, waxaan arkaynaa dawladda inaysan cadaalad ka ahayn. Haddii cadaalad ka tahay, ninkii 500 kilomitir tagay ee Camaaro tagay la soo qabtaa la keenay, nin magaaladan Xamar joogo si loo waayi karaa ama garanayn. Dawladda waxaan ugu digaynaa inay dadka isku laynin. Wabillahi tawfiiq.
Waxaa ku xiga
Nabadda Bashiir hore ka soo. Haye, bismillah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shirkeenan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay cadaalad u raadinta Macalin Cabdiraxmaan Maclow Abiikar. Waxaan codsanaynaa dowladdu waa tii gacanteeda dheer tahay. Yacnii sideedaba hore waxaa loo dhahay, nin baa hadda ka hor wuxuu dhahay, "Niyow, gabarteyda kama dhali weynine ee cajarkan weyn ee hagaraha kugu jirto." Marka waxaan dareemaynaa, niyow, hagar inay jirto meeshaas, hagar jirto. Laamaha amniga, yacnii in sidii aan ka rabnay saluug badan aan ka dareemayno. Waxaan codsanaynaa in Cabdiraxmaan Maclow Abiikar maanta ku lix uu faranjeer ku jiro, yacnii dadkii markaas oo loo soo qabto eheladiisii ahaay, yacnii qaatilkii in la deeyey sida hadda wararka aan ku hayno. Yacnii laamaha amniga aadaan u dhaliilsannahay. Waxaan codsanaynaa dawladda madaxda ugu sarraysa inay arrintan ay soo farageliyaan, cadaaladna uu helo Cabdiraxmaan Maclow Abiikar. Hadduusan cadaalad helin, annaga waxaan ballan qaadaynaa inaan meydkaas la duugi doonin ilaa uu cadaalad ka helo. Maxaa yeelay waxaa waaye waddankan sidiisaba cadaaladda waa bayska ugu sarreeya dalka, yacni waa dowladnimada. Marka waxaan codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad, annagu noolagama baran, yacnii beel ka beel ahaan markaan u hadalno, noolagama baran inaan saxaafadaha, inaan idaacada taagnaano, noolagama baran. Laakiin waa waxa na soo istaajiyey maanta waa dulmi iyo dhib nagu dhacay iyo cadaalad darrana hayso. Runtii hay'adaha amnigana ilaa hadda yacni uguma jeedno in yacni dhaqdhaqaaq iyo uguma jeedno ilaa hadda dhaqdhaqaaq wax ay inoo qabtaan uma jeedno. Marka waxaan codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad madaxda ugu sarraysa dalka inay arrintan hoos u soo fiiriyaan. Dowladdu waa tii gacan dheer, waa tii hadduu Ilaahay kuu rooyahay aan cadaaladdeeda laga baxsan karin. Waa haddii daacadnimo ay jirto hay'adaha sida gaarka ay u qusayso ee ammaanka in yacni qaatilkaas noo la soo gacan geliyaa, dowladda cadaaladda la hor keenaa, si yacnii Loo marsiiyo wuxuu mudnaay Cabdiraxmaan Maclow Abiikar ilaa cadaalad uu ka helo inaan la aasi doonin. Taasna iyaduna waa idiin sheegayna haddii Ilahay raalli ka noqdo. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaantiin waan ii salaamay. Salaanka kadib, maanta meeshan waxaan u taagannahay ma ahan farxad arooseed iyo wax u eg ma ahan. Waxaan u taaganahay cadaalad, waxaan u taaganahay cadaalad, waxaan u taaganahay cadaalad, waxaan u taaganahay Macalin Cabdiraxmaan Maclow Abiikar dilkii la dilay 12-kii bishii labaad 2024-kii, maantana ay taariikhdu tahay 17-kii bishii labaad 2024-kii, uu cadaalad waayey oo xagga dawladda cadaalad ka waayey, hay'adaha amniga cadaalad ka waayey, dhammaan inta khusaysa cadaalad ka waayey, maxkamadaha cadaalad ka waayey, garsoorka cadaalad ka waayey. Dhammaan waxaan maanta u taagannahay haddaan nahay beeshan oo waxaa Macalin Cabdiraxmaan in cadaalad aan helno. Dawladda waxaan ka codsanaynaa oo ugu sarreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wuxuu ahaa macallin, waxa la dilin waa macallin. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha baarlamaanka iyo dhammaan inta qusayso amniga iyo cadaaladda, waxaan maanta u taagannahay in gacanku dhiiglihii arxandarrada lahaa oo waxaa oo dilay macallinkiisa ah aabbihii labaad dilay intii lasoo keeno maxkamadda, lasoo saaro, lasoo qabto, hay'adaha amniga lagu soo wareejiyo. Maalintaas Allahna gaarsiiyo. Macallin Cabdiraxmaan la duugi maayo. Haddaba ogaada, maanta 6 beri, maanta lix u ah, ma la duugaayo ilaa cadaalad alla uu ka helo. Haddii kale waxaa ku dayanaa dad badan oo saasoo kale waa lagu dayanaa. Macallimiinta 3 beri waxay iskoolaadka u xireen oo baroor diiqayaan waa macallin ka mid ah iyaga la dilay. Cadaaladda waxaan ka rabnaa cadaalad. Dawladda waxaan ka rabnaa cadaalad. Hay'adaha garsoorka waxaan ka rabnaa cadaalad. Waxaan u fadhinaa cadaalad. Dhammaanteed waxaan u taagnaa cadaalad. Waxaan ogolnahay in maanta Cabdiraxmaan firijeero ku jiraa, maanta lix u ah, cadaaladda ilaa maanta ay keeni wayso in macnaha ninkii lasoo qabto meel lagu sheegay ay ka gaabiyeen cadaaladda, ay ka gaabiyeen laamaha amniga, ay ka gaabiyeen dhammaan inta qusaysa ay ka gaabiyeen. Waxaasna cadaalad ma ahan. Cadaalad daraan aan dareemaynaa, in laga seexday aan dareemaynaa. Annagana haddaan nahay nabadoonnadii, odayaashii Cabdiraxmaan iyo inta taagan meeshaan oo ujeedda taagan waa nabadoonnadii Cabdiraxmaan. Waxaan rabnaa dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaan ka rabnaa inay cadaaladda ee nagu dhaqdo. Dowladda ku noolaan ahay, cadaalad ku noolaan ahay. Dowladda ma diidan, laakiin waa inay cadaalad dadka u simnaataa. Waa ninkaas waa in lasoo qabtaa, la keenaa maxkamadda cadaaladda. Waa kaasaa, intaasaan ugu baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaah. Magacayga waa Maxamed Nuur Barrow, la dhashay hooyadii dhashay Cabdiraxmaan Maclow Abiikar. Hooyadii dhashay 50-50 waay, maskaxdeeda ilaa hadda ma taagna. Waxaan meeshaan ka caddaynayaa, Soomaali oo dhan ogeysiinayaa, meesha uu Cabdiraxmaan Maclow lagu dilay waa degmada Wadajir. Waxaa guddoomiyihii ka ah Axmed Cabdulle. Wuxuu heeb ku yahay ninka wax dilay. Guddoomiyaha gobolka wuxuu heeb ku yahay ninka wax dilay. Taliyaha amniga wuxuu heeb ku yahay ninka wax dilay. Waxaan tabanaynaa in lagula haayo barnaamij qabiileed heebeed. Hadday caddaalad jirto, guddoomiye Madaale, macallinkii iskuulka uu ka ahaa ninka guddoomiyaha degmada ah Axmed Cabdulle, guddoomiyihii degmada waayo. Haddeer wuxuu og yahay cidda wax dishay meesha lagu haayo. Hal maalin laamaha amniga ma noo soo istaagin, gurigayna ma imaanin, mana la hadlin. Waxaa intaas sii dheer oo ka sii daran, ehelkii wax dilay ee la yaqaano ilaa hadda cidna la soo xidhiirta ma laha. Meeshaas waxaa ka cad quursi. Marka quursi ma qaado doono. Maanta ka bilaabato Cabdiraxmaan Maclow wuxuu qabri faranjeer ku jiraa muddo isbuuc ah. Waxaan u sheegaynaa guddoomiye Madaale, Macalin Mahdi, ilaa hadda cidna nala soo xidhiirta ma laha. Maanta waxay qabaan baroor diiq wax la yidhaahdo. War baroor diiq maxaa la yidhahdaa? Baroor in lagula diiq ma sugayn anaga. Macallimiinta iyo guddoomiyaha degmada gobolka Banaadir waxaa dhigan baroor diiq. Baroor iyo diiq labay kala tahay. Baroor in lagula soo diiq ma sugayn aniga. Guddoomiyaha degmada waxaa ka sugayna waxqabad, guddoomiyaha gobolka waxaa ka sugayna waxqabad, Madaale iyo Macallin Mahdi waxaan ka sugaynaa waxqabad. In baroor nagula diiqa la qabo Hotel Afrika ay joogaan maanta, waana waceen, waxay yidhahdeen imaada.
Ma baroor aan la diiqnaa? Baroor haddayna haysaa ma qabna baroor in nagula deeqo. Guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha gobolka, Macalin Mahdi, waxaan ka sugaynaa waxqabad. Yaan been laysu sheegin. Haddii heeb qabiil ah haysataan, ha noo caddeeyaan. Wabilaahi tawfiiq.
Yaa idii haray?
صحبه وسلم، أما بعد وكفى. Waxaan idiin sheegaynaa, magacayga waxaa la yidhaahdaa Siciid Cali Qaasim. Wiilka Cabdiraxmaan Maclow Abiikar adeerkiis ayaa nahay. Cabdiraxmaan Maclow Abiikar adeerkiis ayaa nahay. Waxaan codsanaynaa cadaalad, waxaan codsanaynaa cadaalad, waxaan codsanaynaa cadaalad. Muxuu ahaa cadaaladda haddii oo muxuu ahaa ii sheeg, qolooyinkan hadda horey waaba loo sheegay, ninka mas'uuliyiinta hadday noqdaan jufo hoose oo muxuu ahaa ka mid ah dadkii oo wiilka wax dilay, qaatilka wax dilay, hadday garab siinayaan dhibkeeda leedahay. Waa sida ayna nala noqotay, Allahu aclam, Ilaahay baa yaqaana. Inay dadaalayaan, inay dadaalaynin annaga ma ogaan karna, laakiin waxaan dareemaynaa haddii dadkii ehelada ahaay ee wiilka naga dilay inaysan noo imaanin oo noo tacsiyeynin oo maamulkii degmada, maamulkii oo muxuu ahaay nabadgelyada, wixii dhan ay maaragtay noo imaanin, waxaan dareemaynaa xoogaa meeshaas in ay waxa ku jiraan cadaalad darro. Cadaalad darraan dareemaynaa. Haddii cadaalad jirto, dawladda waxaan ka codsanaynaa oo madaxweynaha ugu horreeya oo ra'iisul wasaaraha ku xigo oo ra'iisul baarlamaanka ku xigo oo nabad sugidda ku xigto, nabadgelyada hay'adaha oo dhan ku xigaan, waxaan codsanaynaa cadaalad, waxaan codsanaynaa cadaalad, waxaan codsanaynaa cadaalad. Cadaaladdaas in loo kala Cabdiraxmaan Maclow Abiikar, Ilaahay u naxariisto, waa dhintay. Qof walbana waqti uu leeyahay waa dhiman lahaa, laakiin waxaan rabnay in cadaalad aan helno. Cadaaladda haddaan wayno oon dawladdii ka wayno oon laamaha amniga ka wayno oon cid walba ka wayno, waxaan dareennayba jafooyinka qaarkood oo xoogaa awoodda leh inay maaragtay oo cadaaladdaba ay qabanaynin. Waxaan maqli jiray madaxweynaha cadaaladdaa ka sarrayso. Madaxweyne, waxaan ka codsanaynaa cadaalad inaad noo sheegtid. Waxaan ka codsanaynaa cadaalad, waxaan ka codsanaynaa casaalad, waxaan ka codsanaynaa cadaalad, waxaan ka codsanaynaa cadaalad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hay, gabadha siiye. Gabdhaha aan ka dayno sacaw. Wax yar ka leex. Inta u saar. Haye, haye, bismillaah. Hore hore u bax wax yar. Sacaw baalada. Hay, hadal. Ha, hadal.